Of, jacaylku waa wax jira. Jacaylku waa nasteexo, waa naruuro. Gold you beloved. Jacaylku waa wax jira. Ha, yes man. Saalum qofan jacayl ku dhilin ba jira inta adduunyada ku noolaa. Wuu jira jacaylku.
Markaa rabada aabbaheed waan soo noqday, gurigii baan imi, hablii baan anoo qaawan toosiyeen ku naabal ku suxuurta ya anoo qaawan ee naabal ku suxuurta dee.
Dabeeto waxaa dhacday inaan idhi dadkii aan wax ka aasno, meel la qabaaljeexo halkaa ka xiga Geed Deeble ayaan ku aasnay. Sidaa markaan uga soo diray haddana waa tani tidhi, waa marlabaadkii dadkii baa dulaamay, laba saal bay nagu riday.
Sababtuna waxa weeye maanta xisbigii Waddani ama UCID waxay doonayaan inay xilkii qabsadaan ama Maxamed fuulaan. Waxaa keliya ku doodayaan waxaa weeye ama ay kololeynayaan Kulmiga saas yidhi, Kulmiga saas yidhi, xagaas kumayna dhigay. Waxaan markaa aan leeyahay waxa weeye iyagu inay siyaasad cad la imaadaan oo idhahdaan waxaan kaga duwanaanaya xisbigii hebel waxaa waxaa.
Inan baa nugu dhimataba wallaahi. Dee horta dareenkeedii leedahay qof dhinaada socoteen oo kaa dhinto, weliba meydkiisii aad arkayso, rafaaday aad arkayso.
Khaladkii ugu weynaa nolosheeda galo waa markan gabadh been u sheegay. Ya wallaahi jacayl beenaan oga baxay kawdhe, iminkana ma ahayno, beri hore ahayd kawdhe.
Horta layaab ku far badnaa ya, laakiin waxay ugu layaab ku badnayd habeenkan anoo qaawan geel doonay. Ya habeenkii qaad igu horraysay bay ahayd. Dabeetana yarar baanu hayn, beer baan u dhacnay. Markaa beertii u dhacnay ayaanu deetana qaad gurnay. Qaadka markaa gurnay habeenkaanu qayila. Dabeetna markaan seexday ayaan geelaan meesha ku hayo daatay. Dabeetna kii ila horda baan ku lahaa, "Bakhaari geela ila soo geel beer buu daatay, qaar ila soo kaxee." Dabeetna wuu ila soo wuu diiday. Anoo qaawan baa doonay geeli. Dabeetna xoor baa ergaday. Dambe waxaan oo daba beer ku qadanin ba horta aniga ayay igu layaab badnaa. Maa dareensan inaan qaawanay, waa marqaansanaa kowdhe. Markaa rabada aabbaheed waan soo noqday, gurigii baan imi, hablii baan anoo qaawan toosiyeen ku naabal ku suxuurta ya anoo qaawan ee naabal ku suxuurta dee. Kowdhe horta markaa iminkaasaan igu leeb qaban waxaan yeelay dee horta anugu habeenkaa dee baashu faray ka baxda kowdhe, faraha ayay habeen ka baxday. Markaa kadib markaan hablii toosiyay dhowr goor ayaa hablii igu qayliyeen, say yidhahdeen, "War wax ninka wala kaa aaba naga kaxee." Deedna hablii markay igu qayliyeen, odayga baa soo kacay. Odayga baa laba goor markuu iga kaxay mar saddexaad ku dhangadiyey kowdhe. Markii dambe dee geed wada xasma ima isku tuuray.
Laakiin aniga habeenkii ugu la yaabka badnaa waxay ahayd habeenkii meel rugoo saldhigaan hormarayay moogta, waxaan samaynina ma jirin. Deetana afar baan haynoo, laba askari baa soo yaacay. Kadib marka soo yaaceen baanu labadii mar intii kale oo yaaceen waan istaagay kowdhe. Deedna waana iska kaga kaxeeyey. Waxaa la yidhi waxbaa laidi weydiinaya kaalayo, saldhigubana lagu tuuray. Saasoo ay tahay 2 cisho marka ku jirna meeshii baan yidhi, waan maxaana lagu haysta anigoo tiigulayaa badanba ka. Deedna marka arko saldhig ama askar meel socota waa ka dhaqaaqaabo, ta kalea ka laaba kowdhe. Markaa wallaahi dee waa dunidan waad arkaysaa waxyaaba badanoo kaa yaabinaya. Khaladkii ugu weynaa nolosheeda galo waa markan gabadh been u sheegay. Ya wallaahi jacayl beenaan oga baxay kawdhe, iminkana ma ahayno, beri hore ahayd kawdhe. Markaa wallaahi muddo aduu ilaa 7 bilood meelahaas kawdhe. Waxay yeeshay de aduu wallaahi waktiga iskaga adkaanaya moogta, murugo iyo dee anigana markii dambe nafsigeeda igu dhaco waa ta iska jeclaadayba haa kawdhe.
Of, jacaylku waa wax jira. Jacaylku waa nasteexo, waa naruuro. Gold you beloved. Jacaylku waa wax jira. Ha, yes man. Saalum qofan jacayl ku dhilin ba jira inta adduunyada ku noolaa. Wuu jira jacaylku. Once upon a time 1980-nadii buu ahaa. Hayo kaanteen. Of, ilaa imika dee xusuustiisa kole way dee. Haa, jacaylkayga gabadheedaan qabaan jecelay, aad u jecelay. Haa, hayada ahayd aad baan u jecelay. Haa, the best wallahi, si wanaagsan baan u jecelay. Yaa halkan hambali waxaan ku leeyahay dadka isjecel ee wanaagsan inay si wanaagsan oo muuminiin oo saalixiina ay u wada wadaan. Jacaylkuna wax jira dee. Hay saasuu leeyahay Xamse dee. Wixii ku la yaabka badnaa wallahi dee la yaabka adduunyadu way iska badan yihiin. Daqiiqad daqiiqad baa la yaab kagu arkaysaa. Wax kaa yaabiyaad u arkaysaa. Kowdha dee. Laakiin waxaa igu la yaab badnaa markaan arkay inaan halkaa afar timood ku leh Oo raamale oo u eg ninkii la odhan jiray Bob Marley, the Wailers ahaa ee Jamaikiyaanka ahaa ee Maraykanka u heesi jiray ee baasha xashiishadda cabi jiray. Waxaan la yaabay inamadii oo kuwaa isku ekeysiiyey. Alla Ilaahayo, Ilaah ubadka noo soo hagaaji. Adeer, ninkana isku ekeysiinaysaan Bob Marley baa la yidhahdaa, waa nin xashiishadda cabaa kowdhade oo Bob Marley la odhan jiray. Adeer, daa isku ekeysiinina, waxaad isku ekeysiisaan kuwii muuminiinta ee saalixiinta ahaa ee Cumar binu Khadaab iyo Khaalid ibnu Waliid iyo dadkii wanaagsanaa. Allah ilaah, Allah idin barakeeyo. Hayo kaas, hayo intaasay ku
Waxay igu la yaabka badnaa, waxaa igu la yaab badnaa 88-kii ayaanu ka qaxnay jameecada, waxaanu u qaxnay waqooyi, meesha la yidhaaha Geed Deeble ayaa diyaarad nagu duqaysay. Kii aniga masulxiisii raacay way dishay madaxa. Weligeen diyaaradii may duqaynin, maalintaasay aan igu horreysay wax duqaynaya. Baas bay saa noo marisay. Kii aniga subxiisii raacay way dishay, 12 kalena madaxay ka jartay oo meydoo saa u wada yaalla. Dabeeto waxaa dhacday inaan idhi dadkii aan wax ka aasno, meel la qabaaljeexo halkaa ka xiga Geed Deeble ayaan ku aasnay. Sidaa markaan uga soo diray haddana waa tani tidhi, waa marlabaadkii. Dadkii baa dulaamay, laba saal bay nagu riday, labadii saalba 13 bay haddana dileen. Haddana waxa la kaa dadka wax ka aasa. Maalinta igu khatarta badnayd ee intaa rasaasu hareerahay ku dhacaysa, kii suxiisii raacana uu dhintay, een dadkii u soo sheegaan ninkaasu hebel hebel wuu dhintay, saakay sii raacay. Maalintaasay iigu khatar badnayd. Dee anigu nafteedu waa tan imika noole, khataro way iska badnaayeen, boqolba ahaani ka gayan maysid. Yaa waxaa ka mid ahayd markay toon intay nagu soo baxday, kaaro intuu eryaday sidaa igu wareejiyey, meel aan bohol ka galay isagoo uurada tuurayo intan igu soo ah ayaan bohol dafidhi, saasuu ii dulmaro. Ilaahay muu duminine, dhinac buu ka yar mariyey. Markaasoo khatar khatar ahayd.
Aad baan u salaamayaa Khaalid Fodhaadhi iyo Kefidia oo janiskana siiyey. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha maxaa kugula yaabka badnaa, horta wallahi way badan yihiin dee, oo dadaas maanta tiri dee tiro kusoo koobi maayaba, oo waxaa la yidhi weli ninkii noolow maxaa rabta ku laaban dee weli nool nool nahayo de intaa waxaan la kulmaynaa. Marka haddaan kusoo dhawaado mataqaana weliba xaggan kuwan siyaasiyiinta ama ii sheega xisbiyadan, horta imika aad ila yaab badan, UCID ha noqdo, Waddani ha noqdo, Kulmiye ha noqdo. Sababtuna waxa weeye maanta xisbigii Waddani ama UCID waxay doonayaan inay xilkii qabsadaan ama maxay fuulaan. Waxaa keliya ku doodayaan waxaa weeye ama ay kololeynayaan Kulmiya saas yidhi, Kulmiya saas yidhi, xagaas Kulmiyana dhigay. Waxaan markaa aan leeyahay waxa weeye iyagu inay siyaasad cad la imaadaan oo idhahdaan waxaan kaga duwanaanaa xisbiga hebel, waxa wax cusub baan doonaynaa, waxa dee inay mataqaanaa qorshayaal badan iyo project badan ay soo bandhigaan oo dadkii de ku mataqaanaa ay ku kasban karayaan dareenkoodii, shacabkoodii. Laakiin hadduu maanta mataqaanaa ujeedkeedu noqdoba in uu noqdo in si aynu mataqaanaa u soo nuugi lahayn oo aynu xisbi kale wuxuu xumaantiis ka sheekay lahaanun, meel dee laguma gaadhayo. Anigu dee maanta horta waxaan ahay dee nin dee xagga loo badanayo xisbiyada mucaaradka ka mid ah, oo dee weliba aana aad u sii kala baxayn imika, laakiin mucaaradka ka mid ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa uun oon dhihi lahaa war dee mucaaradkii maanta nahay in waxa ugu fudud mataqaanaa in dadka ku kasban karna waxaa weeye dee inaynu samaynaniyo wax cusub aan la nimaadno. Tusaalaha kale, maanta biyo la'aanta Hargeysa oo kale, dee maanta xaafadaha Hargeysa qaar aad baa looga cabaa moogta, qaarna weli may soo gaadhin. Sidii xaafadaha loo gaadhsiin lahaa oo dee mashaariicda mataqana loo sii wada lahaa aan dee sameynoo kale, dee tusaalaha kale ay dayagu nimanka mucaaradkii ay dayagu ku ololeeyaan si dee dad badan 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 oo kale daa ii sheegay dee ay tusaale ugu noqoto. Maanta waxaa baxay suxufigeennii weynaa, cabqarigeennii Khaalid Fodhaadhi oo u baxay dalka iyo Maraykanka. Dhowaan waa kii ku guulaystay saxaafiga ugu saamaynta badan qaaradda Afrikaba. Marka maantana wuxuu baxay siduu xitaa biijka ciraad ka hargeyseen maanta Cir madaxweyne hambeliyeynayey, musharax Ciran u jeedaa inuu Maraykankii tagayuu doontay abaalmarintii. Marka waxaan leenahay dee Khaalid Fodhaadhi halka kaga sii badbashaal waan ku rajaynaynaa, dee waad u qalantahay intaa in ka badan be hore soco baan ku leenahay insha Allah.
Horta wallaahi waxayd wiil aanu saaxiibnahay, aad bartaan uga salaamay, classmate ahaan beri hore, ayaa waxa dhacday habeen aan wada soconay, suuqa iska soo raacnay, ayaa ayuu yidhi inan baan u tegayaa iyo inan baan u tegayaa la baasanahay. Waayaho waa si fiicaneed eena maraysa si dhaweyno dhexdan ku kala hadhnay. Adugu markii dambe inantiibuu muu tegine, show hawlo yar baa waxbaa loo soo dhaco, kadibna wuu igu soo noqday. Wuxuu yidhi inantii baan ka raabsaamee namar, haddana hawla yara yeesho, haddana waan soo noqonayaa. Waa sii raacnay, inantii halkii ugu tegi lahaa markaasuu hablo kale waddada iska maraya buu iska caashaqo, iska daba raacday, inantii buu ilaabay. Markaasaan hablihii baanu raacno, markaasaan bannaanka halkaasaanu kula sheekaysano, markaasaan yidhi aryaa inantii aad ugu tegeysa ma kuma baa may Wallaahi kuma baan caasha kuma ku ladhanayaba. Sii yidhi kuwiina horta hablihiina buuri bay ku tufeen, waxay ku yidhahdeen walaal dee anugu adiga kuma doonine, maxaad ka hadlaysaa? Marka wallahi taasaa la yaab badnaayo mid aan waxay la kaasaa igu la yaab badnaa. Ninkaa dee intuu gabadhiisii dee jacaylkiisii intuu ka soo cararo dee kuwaa uu daba cararay, dee tiina wuu la waayey, tii kalena isla habeenii intuu tegeyba isla markii uu tegeyba markaas isaguna iyadana soo baahisay. Wallahi dee horta kaasaa igu la yaab badnaa ninkaan saaxiibkana. Wallaahi horta nin beri dee nolosheeda waxaa ka mid ah horta dhanka dhalinyaro la sheegayo way iska howlo badan tahay. Beri waxaan nacay anigoo saddex dhalinyaro kale ayaanu israacnay, waxaan sinay bal hawdkaa bal aad soo yar eegtaan oo soo caana doontaan. Wallaahi qadartii alle dee waxaa nagu dhacday gaadhi baan nala dhaco, inan baa nagu dhimataba. Wallaahi dee horta dareenkeedii leedahay qof dhinaada socoteen oo kaa dhinto, weliba meydkiisii aad arkayso rafaadaya aad arkayso. Wallaahi dareenkaas aad iyo aad horta wallaahi waxyaabahan aan soo xasuustay ka mid tahay. Marka wallaahi taasaa igu darneedoo horta dee markuu gaari naga dhacayay dareenkayga muu joogin, markuu waxay igu dambeysay markuu gaarigu saa u socday baa igu dambeysay. Elele miirkaygu waxaan ku soo miirbeelay anoo sujuud halkaa weli alaagaasna warkaas igu yaallaa. Waxaan kusoo toosay anoo miirkaygu markaasan soo toosay anoo dee wax dhakada iga saaran oo aad moodday inay xabaarsiyiin. Wallaahi horta anigu ilaahay iguma yeelin, laakiin wiil iminka aan wada soconay kulli dhowr cisho mar dambe gaara dhaco, laakiin markuu yara xanuunsanaya hala caafiyo. Laakiin horta anigu waxba ilaahay iguma yeelin. Mar dambena waan sisigto beriyo badan baan ka cabaadi jiray macalaa baabuurta xoog lagu wado iyo baska beriyoran ka xanaaqi jiray.
Wixii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa niyow dadkan dee badankoodu meesha dadku waa iska jamaaco, meel ba iska wada fadhiyaan kowdhe, oo sidaa maqaaxiyahaasoo kale kuraasdaa loo wada fadhiyo kale, ma fahantay? Dee niyow culimaan la socday aniguyo jawlid baan kusoo qaadnay culimada, jawlid baan kusoo qaadnay kowdhe. Niyow dhalinyarada meel iska fadhido baan si jawlid baan kusoo qaadnay, oo dee markay maqrib ay soo gaadho kale dadka masaajidka ay loo isku wada raacaan moogta. Saan dee u fadhino dhalinyartii ilaadhuu ay ugu jeesteen hasay nooga lahayn waad iga daba imanna, laadhuudiyoodii mukhaad waxoodii iska wawateen bay niyow wixii saa igu la yaabka badnaa aniga oo kaa dee wixii igu la yaabka badnaa dhalinyartaa badankaan usoo jeesanayn diinta iyo wacdiyada iyo maad garanayn oo kaa anigu dee meye jimcayaasha kale culimmada waan iska raraacay oo jawladaha waan la qaadqaadaa, ma fahantay? Oo kaa.